Habeenkii xalay ahaa ka da'ay deegaanka Ceeldhaab oo ka tirsan gobolka Saraar ayaa dhibaatooyin soo gaadhsiiyey guryo ay dad rayidi leeyihiin iyo sidoo kale qaar ka mid ah xarumaha adeegyada bulshada looga fuliyo degmadaasi. Barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Abubakar Shida Cali iyo maayirka magaalada Caynaba Xasan Yuusuf Aadan ayaa soo kormeeray goobaha kala duwan ee ku yaala deegaankaasi Ceeldhaab ee ay dabayshu waxyeelada soo gaadhsiisay. Qaar ka mid a waxgaradka deegaanka Ceeldhaab ayaa mas-uuliyiintan uga warbixiyay inta ay laag tahay dhibaatada ay dabayshu xalay soo gaadhsiisay deegaankaasi Ceeldhaab.
Haddii gudo iyo dibadba waxaan u sheegaynaa Somaliland khasaaraha ka dhacay Ceeldhaab ee uu sameeyey dabaylaha roobka waayaan u tusaynaa, u sheegaynaa barasaabka, guddoomiyaha degmada.
Talabaad, halkan waxaa ka dhacay, alxamdulilah rabbil, roob baa ka da'ay. Roobka ka da'ay shalay galab waxaa roob dabayl oo duufaana buu ahaa. Xalayna roob waxaana degan baa ka dambeeyey. Roobkii ka da'ay duufaanka ahaa wuxuu waxyeelay tirada guud 21 guri, 21 guri oo ay u badan yihiin dad danyari, guryaha u badan yihiin ayuu waxyeelay. Waa aragtaan kuwan aynu hortubanay waa kuwa guryihii ka mid a, carruur agoomabaale, meelii dadweynaha ka mid a, iskuulkii baa ka mid a, milcaamadihii baa ka mid a.
Ugu dambayntiina barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Abubakar Shida Cali iyo maayirka magaalada Caynaba Xasan Yuusuf Aadan ayaa xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha caalamigaba ka codsaday in gurmad lala soo gaadho dadkan danyarta ah ee dhibaatada soo gaadhsiisay dabayshaasi uu roobkaasi watay.
Halkan aanu joogno waa tuulada Ceeldhaab. Roobkii shalay galab da'ay ayaa waxyeello u geystay. Dhammaan waa soo dhex maray. Waxaa kollay meelaha ugu sii daran waxa weeyaan meelo badan buu dumiyey. Iskuulka roobka roobkii ka horreeyey ayuu ku dumay. Markaa welina kolley yacniga waxba lagama qaban. Gurigii dadweynaha laftiisa waa dumay, malcaamadii waa duntay, guryo badan oo agooma lahaayeen waa dumeen. Ilaa 21 guri bay noo sheegeen inta yacniga roobku shalayto dumiyey. Wuxuu kaloo dumiyey wax alaale wixii dhir waaweyn oo qudhaaca meesha ku tiilay wuu dumiyey. Waanu soo wada maray. Roob xoog le buu ahaa. Ilaahay dee mahadii weeyaan oo dee abaar baa laga qalinaya markii hore, naxariista Ilaahay hadduu dee Ilaahay inoo keenay waa alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Waxaan leenahay insha Allahu dee wixii maaragtay ciddii wax u tari karaysaa waxa u tarto, hadday dowladda tahay, hay-addii kolley hay-adda qaxootiga qaranka iyo hay-adda la yidhaahdo u diyaargarowga masiibooyinka iyo kaydka raashinka. Badanaa hay-adahaasaa inoo qaabilsan howlahan gurmadka oo kale. Waxaanu codsanaynaa dee inay usoo gurmadaan oo maaragtay wixii ay qaban karayaan usoo qabtaan.
Marka hore Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa Ilaahay nimcadaa una siiyey, abaartiina ka soo jebiyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Gobolka Saraar waxaa gobolladii ugu abaarta badnaa, ugu biyo la'aanta badnaa. Waxa weeyaan dhimco kasta dee nusqaan waa leedahay. Nusqaantana ka dhacday Ilaahay uu dabayshu keentay. Dad Ilahay waxba kuma yeelin, duunyana Ilahay wax kuma yeelin, laakiin magaalo dee ka mida magaalooyinka degmada Caynabo hoos yimaada oo qadiimiya oo Ceel Dhaaba hadda taaganahay, magaalada waxa yeelo weyn baa soo gaadhay. Dad danyara markaas iska noolaa, dadkaa in badan ayay wax yeeleen.
Jaamac Boodacade.